Yaray waa saaxiibkiin Muridi. Bal kaalaya shantan qodob aan si degdega u dulmarnay. Ka koobaad waxaan kusoo qaadan doonaa kooxdii Xamaas bayaan kulul soo saartay. Markaas waxay yaqaanaan runtii sida media iclaanka adduunyada loola falgalo. Talabaad aan ku fiirnay bal mudaharaadka la isku ballansaday ballaaran ee dowladaha hoose iyo jaamacadaha Israa'iil oo dhan ay rabaan in ay shaqo joojin sameeyaan isbuuca soo socdo, insha Allah. Madaxweyne Trump, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sawirkii madaxweynihiisa ee ka horreeyay Obama ee yaalay White House-ka muxuu ku sameeyey talow? Waa wax runtii lagu qoslo siduu madaxweynahaasi madaxweynihii ka horreeyey isaga oo ilaa hadda u daba joogo. Dowladda Iiraan oo soo saartay liisto ee leedahay waa liistada dadka la rabo in la qaarijiyo ee madaxda Israel. Arrintaasoo ka cadhaysiisay oo ka xanaajisay maaragtay dowladda Israel. Ugu dambe waxaan ku fiilin doonaa dadkii ku shahiiday marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay maalinka maanta oo ah 12-ka bisha sideedaad 2025-ka. Kheyri fadlan inta ka horeysa bal maarata dad nagu cusub tahay subscribe ku dhufo adigoo mahadsan. Videogan saaxiibada la share garay meeha WhatsAppyada iyo Facebook ka tuur, commentiga hoos noo qor, like inoo saar adiga oo mahadsan. Qodobka koowaad, bal bayaankan kulul ay soo saartay kooxdaas wax iska caabinta ee maarata Xamaas maxay bayaankeeda ku sheegtay? Runtii waa bayaan kooban, haddana yacni wixii loo baahnaayo dhan taabanaya. Bayaankooda kooxdan Xamaas ay maalinka maanta soo saareen waxay dhan: dambiilaha dagaal Netanyahu, dagaalkan bilaa hadafka ee bilaa macnaha waa uun mid isaga iyo familigiisa u adeegaya, yacni danaha iyo maslaxadda isaga iyo familigiisa unbaa dagaalkan ay ka macaashaya. Yacni waa inuu xabsiga ka baxsado halkaa uun dagaal uun sii wada mogta. Marka ummadda Israa'iil xataa iyo mujtamacooda ee ummadaha kale faa'iido uma laha ay leeyihin. Marka halkaasi pointa ku jira diblomaasiyada oo farsamo layska hor keenayo mujtamaca Israa'iil iyo dowladooda se u qorayaan nimankan cajiiba. Qodobka labaad waxay dhaheen waxay sii wadaan qorshaha gaajaysiinta iyo fooda ka dhanka ah 2da milyan ee Falastiinta ee ku nool Gaza. Yacni waxay wadaan un wax kale ma ah, waa gaajaysiin iyo mataqaanaa foodo. Gumaystaha waxa uu sii wadaa in uu geysto dembiyo isagoo si cad u diidaya mujtamaca caalamka ah kuna adkaysanaya yani xasuuqidda iyo gaajaysiinta yani ummadda Falastiin. Yacni caalamkii iyo ee la tusaya inta kale la leeyahay hadalkiina wax qiimo ah kama leh, qolada waa qolo kibirtay oo sharciyada caalamiga jibisay. Sida hadalka loo dhigayo waa si diblomaasiyada runtii oo loogu talagalay ina dadka ficil ay qaadaan. Ya qodobka afraad maxaa lagu yiri? Gumaystaha waxa uu hor istaagay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka bini'aadantinimada in ay gargaarka si nabad ah u gaarsiiyaan. Yani Israel waxaa lagu eedeynaya toos, yani sida caalamkuba ogyahayba, in UNT iyo ummadihii kale ee gargaarka ka shaqayn lahayn si nabadgelya u gaarsiin lahaa inay hor istaageen iyagu oo markaa sababeen dhimasho aan loo baahnayn. Yani habeenii maalin wax loogu talagalay Israa'iil in dadka gargaarka soo doonto ay xasuuqaan oy laayaan maarta. Maanta oo ugu dambeysay lix qof bay halkaa ku dileen hadda saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa laga yaabaa dhimashada inay hadda sii maaragtay kordhayba. Qodobka shanaad waxay ku dhaheen: waxaan ka mahadcelinaynaa mujtamaca caalamka siday u garab istaagaan Gaza. Waxaan ugu yeeraynaa in ay sii wadaan oo ay kor u sii qaadaan ilaa xasuuqa iyo gaajaysiintaas ay meesha ka baxdo. Xagga kale caalamka loo mahadcelinaya mujtamaca caalamka, dadka damiirka leh caalamka ee reer Gaza garab taagan kana dhidhiiya waxaa ku dhacaya. Dadkaasaa la tusayaa in ay Xamaas tahay yacni koox fahansan oo fahmaysa mujtamaca caalamka waxa ay qabanayso, ka fal celinaysa, yacni koox la fahmi karo inay tahay maaragtay. Leen Xamaas caalamka oo dhanba waxaa lagu shaabadiyey inay koox argagixiso tahay. Qofka maqla ee Yurubiyaanka ama Maraykanka caadiga ee mujtamaca isla markii wuxuu sawiranaya koox argagixisa, laakiin uu yaabaya markuu dhaho mudaharaadadan hala sii wado oo maaragtay yaa culayska aad saaraysaan dowladihiisan sii wada maaragtay. Marka waxaa laga yaabaa ra'yigooda inay isbedelaan. Qodobka ugu dambeeya waxay dhaheen waxaan wadamada Carabta iyo Islaamka ugu yeeraynaa in ay culays saaraan maamulka ama dowladda Maraykanka ah in ay dagaalkan joojiyaan, dagaalkan maaragtay lagu maaragtay xasuuqayo ummadda la joojiyo, sidoo kalena inay fashiliyaan qorshaha la doonayo in ummadayda lagu hajirsiiyo, ummadayda lagu masaafuriyo oo maaragtay laga kaxeeyo dhulkooda oo dhulkooda la dhaafsiiyo oo meelo kale, wadamo kale loo qaado. Labada arrimood ayay ka codsadeen Carabta iyo Islaamka. Wax Carab la dhahay ma jiraan maaragtay, Islaamkuna sidoo kale waxba dhaamay, laakiin waa uun farta lagu fiiqaya un maaragtay la leeyahay waajibkiina guta. Marka kooxda Xamaas halkaa uga baxana balbaaqi ay maanta soo saareen. Xagga kale maaragtay aan fiirina bal dowladda Israel ayaa ka xanaaqday oo u hanjabtay Khamenei, Cali Khameniga maaragtay hogaamiyahaas diimeedka horkaca Iiraan.
Oo dhahayn tallaabaan kaa qaadaynaa, adigaan maarata ku dilaynaa mar haddaabad liista soo saarteenba ood leedihiin dadkaas madaxda Israa'iil. Madaxda Israa'iil waa kuwa waliba ciidamada iyo amniga maarata ayay dhammaantood sawirradooda soo saareen mugta, oo prime minister ku jiro oo wasiirka difaaca ku jiro. Marka wasiirka difaaca ee Israa'iil maaragtay ninkay dhahaan Israel Katz ayaa hadlay oo tweet soo qoray marka koowaad, isagoo maaragtay tahay Khameniga, yani waa haddabaad cabsi ku jirtaa oo god aad ku jirtaa oo maaragtay markaad soo baxdana aad cirka mar walba fiirisa, adoo tartiib tartiib u fiirinaya cirka oo taxadiraya, dhagahana aad u taagtaa talow ama maaragtay wax soo socdaan talow. Yani waa ku jeejees uu leeyahay yani raggiinii madaxda ahaa, weliba nimankii maaragtay amniga ee militariga ugu sarreeyey, nimankii maaragtay ilaalada kacaanka, nimankii kale maaragtay ciidanka kale maaragtay taliyaha ciidanka, raggii aan wada dilay, raggii xaggay mareen ayaad mari doontaa adigana haddaad waxaan maaragtay aad hadda banaanka soo dhigtad leedahay Israel baan ka argoosanayna, madaxdooda dilaynaa mugta. Liistada waxaa soo saaray telefishin yani maaragtay la shaqeeya ilaalada kacaanka, yani waa war rasmi oo kasoo baxay dowladda ayuu ka tirsan yahay. Telefishinku marka noocan oo kale ah macquul maaha iyo wax u dhowba inay banaanka keenaan haddiina ogolaansho ka helin maaragtay madaxda Iiraan. Madaxda Iiraan yani ceeb weyn iyo wejigabax baa runaantii ku dhacay dagaalkii dhacay maaragtay bilaabo 13-kii Juun sanadkan, markii mar keliya yani gacanta loo mariyey madax fara badan oo sidaa soo sheegay saraakiisha amniga ahaa mogto. Meeshaasi wejigabax ceeb ka dhacday oo la yaabay oo la yidhi warheedhe seed maaragtay mukhaabaraadka Israa'iil ee Moosaadka ay u awoodeen in ay mar keliya ay madaxda raggii ugu soo sarreeyey, saraakiisha ciidamada ee qeybaha kala duwan ahaa dhammaantood ee laayaan, oo qaarkood ku laayeen sariirahoodii iyo guryahoodii iyo maarata ay ku laayeen. Arrintaasna runaantii waxay kicisay dowladda maaragtay Iiraan oo hurdo ku jirtay oo hadda bilowday inay qabato maxaa maaragtay basaasiin fara badan, oo basaasiintu yani mujtamacii bay dhex galeen, waxay dhex galeen qaybihii amniga dhex galeen, xataa saantiistayaashiiba qaar basaasiin noqda oo u basaasaya maaragtay ama u jaasuusaya dowladda Israel. Hadda Iiraanna jawaasiis bay ku leedahay Israel, oo beredooda ogeedeen dad Israa'iiliyiin oo laba qofood oo la qabtay oo jaasuusayay maaragtay u basaasiyey Iiraan. Laakiin shaqa iskuma le, Moosaadku lacag fara badan bay ku bixiyaan sirdoonka maaragtay Israa'iil yaa arrimaha noocan oo kale ah, xirfad dheerna u leeyihin mogtahay, technology dheer. Laakiin hadda hurdada ka kacay nimanka Iiraan, qaqabashay bilaabeen in waxyaalo fara badan ay bedelaan bay bilaabeen, inay kulli kharash badan la geliyo hay-adda maaragtay sirdoonka Iiraan ayaa la bilaabi doonaa sida meesha ka cad, si maaragtay amniga waddanka loo sugo mogtahay. Marka labadii wadan waa isku hanjabeen, Israa'iil iyo Iiraan. Iiraanna maaragtay baaqaasi soo saartay liistada dheer ay leedahay nimankaana tusi doono, nimankaasoo dhan ba rabnaa inaa oo prime minister ku jiro oo wasiirku difaaca ku jiro iyo ragga kale ciidamada kala duwan inaan ka takhalusno oo dee loo aara raggii maaragtay annaga naga dhintay mugta, rag badan oo qiimalaha ka baxay. Xagga kale qodobka saddexaad maaragtay waan haddaan tegno maaragtay xagga iyo Israa'iil, waxaa yani mujtamic Israa'iil oo dhammaan waxaa la isku raacay mudaharaad aan hadda ka hor la aragoo weyn in la sameeyo. Xataa jaamacadihii ayaa dhammaan kusoo biiraya maaragtay kuwa waaweynaa, Ben Gurion iyo Haifa University, Hebrew University, Tel Aviv University, wixii oo dhan iyo maaragtay iyo dowladihii hoose, ilaa 70 dowladood oo hoose ilaa hadda isqoray maalinka maanta ya oo dhammaan waan kasoo qaybgalaynaa shaqaale lasoo fasaxayo oo strike, yani shaqa joojin la sameynayo si loo cabiro yani shucuurta dadka oo leeyihiin dagaalka Gaza ka socda marka hala joojiyo. Dagaalka kale hadda la bilaabi doono raba magaalada Gaza lagu qabsadana waana ka soo horjeednaa. Ta kalena waa in maxaabiista la soo daayaa. Haddaba waxaa shaqa joojintan iyo isku soo baxan weyne mudaharaadka la samayn doono waxaa maaragtay soo abaabulay waa qoysaskii dadka laga haystay, dadka maxaabiista ee Xamaas haystaan qoysaskoodii. Waxayna aad ruanta uga xanaaqeen oo furka ka tuureen markii dowladda Israa'iil jimcihii lasoo dhaafay ay maaragtay qorshayso isku raacday oo ansixisay in dagaal weyn oo hor leh haddana la bilaabo weji labaad oo magaalada Gaza lagu qabsaday. Taas ayaa ruantii aad looga xanaaqay maalinta dhaweyd jimcihii, sabtigii iyo maaragtay axaddii, iyo waxaa aad u hadlayay siyaasiyiinta Israa'iil iyo mataqaanaa ragga hore weliba ciidanka haysan jira Israa'iil iyo nimanka kale qaybaha kala duwan ee mukhaabaraadka oo dhammaantood kasoo horjeeda dagaalka cusub oo Netanyahu iyo nimankiisa xag jirka saaxiibadii wasiirada ay ku dhawaaqeen. Haddana waxaa bilaabmay shacabkii baa bilaabmay inay kasoo horjeestaan. Haye, qodobkan maaragtay maanta imisaa ku shahiiday bal meesha. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa kolley madaxweyne Trump Iyo sida ula macaamilay, maaragtay, sawirkii weynaa ee Obama, madaxweynihiisa ka horreeya, ee White House ku yaalla, muxuu ku sameeyey? Laakiin qodobka ka horreeya, maaragtay, bal aan tegno magaalada Gaza. Shuhadaa meeqa maalinka maanta dhintay? Maanta oo dagaalka uu maraya, maaragtay, 676, maalintii 676aad dagaalka, yani waxashnimada leh ee maaragtay dabargoynta ee lagu hayo shacabka ku nool Gaza, masaakiinta manduumiinta, waxa uu galay maalintii 676 cisho. Bal ka war oo isku xigto oo xasuuq, gaajaysiin, burburin, bahdilaad nooc walba lagu sameyn ummadaas, caalamkuna iska fiirsanayo, shuhadaa. Marka maalinka maanta 59 ilaa saaka subaxnimadii. Ya hadda waxaa laga yaabaa haddaan dib ugu noqdo meesha, waxaa laga yaabaa qaar kaloo cusub inay dhinteen, mogtahay. 59 baa lagu laayay, lix ka mid ahaa waxa ahayn dad gargaar raadisa, cunto raadis oo meesha cuntada yaalo. Ya dadka baas lagu furay rasaas nool. Marka intaasa ku shahiidaa lagu leeyahay. Marka yani buuqa iyo gaajaysiinta iyo dhibta iyo tacadiga iyo maaragtay bahdilaadu waa mid iska daa'ima socota. Xagga kalena, maaragtay, nimankii wax iska caabintana sidii bay u wadaan wax iska caabintoodii oo ay taagan yihiin, oo gacanna maaragtay qori ku hayaan, gacanna arrimo diblomaasiyad iyo howlo kale ay ku hayaan. Hay, qodobka ugu dambeeya aan tegna bal Trump. Trump muxuu sameeyey? Trump ninka Obama waa uu daba joogaa, weligii waa daba jooga ilahay amar. Ninkaas berigii koobaad oo Obama madaxweyne noqday, Trump muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi ninkan Maraykanka kuma dhalanba, Maraykanka kuma dhalan. Ya shardan baan ku galayaa buu yidhi. Maaqama 2 milyan iyo ku bixiyey, dhowr milyan buu ku bixiyey, inay laba ahayd ba inay ka badan maaqaana. Uu leeyahay ninkan dhalashadiisii ha keeno. Yani baaris buu sameynayay Trump. Uu leeyahay ninkan dhalashadiisa, warqadii dhalashada, birth certificatekiisa banaanka keeno, ninkan kuma dhalin Maraykan. Ila Maraykan haddaad ku dhalan madaxweyne kama noqon kartid, mogta. Saan ka fahmay sharci noocaasaa jira. Marka ninkana meel buu ku dhashay Maraykanka tirsano Hawaii dhan. Obama inta hore u aamusay. Markaasuu Trump meel walba tegay, telefishin walba tegay, telefishin. Waxayna tahay Trump, Obama waa nin shaydaana, ma aragto, maskax badan. Waxaa filaya ninkan inuu ugu talagalay inuu bahdilo oo inuu iska dhiga nin wax qarinaya, mogta. Kana uu marka xaggaha goosto dha wallahi ninkii wada haleeshay. Wuxuu lahaa madaxweynahan fashil, haas casilo, meesha ka saar. Ya Trump waxaa yani maskaxdiisa mari weysay nin madooba madaxweyne Maraykan noqon. Berigii dambena uu yaaba marka dambe labaad la doortay, arrintii maaqamanala tahay ka degi weysa. Ninkan cunsuriyad ku jirta iyo kibir ku jiro, maxaa adag iyo maxaa nin caddaan loo dooran waaya? Calaa kulli xaal, waa kii markii dambe Obama soo saaray birth certificatekiisa. War ninkan wuxuu ku dhashay ilaah waa Maraykan dhashay, qaybta sheekadiisa meesha ay ku xidhantay. Marka yani wuxuu hadda sameeyey maalin dhaweeta sawirkii madaxweynaha Obama. Ilaa madaxweynayaashii hore, weli kuwii ugu dambeeyey, waxaa la sameeyaa meel White House ka tirsan oo jaranjarada meesha lasoo marka lasoo fuulayo ay sawirradooda lagu taxaa badana. In aragtay ma aqaan, sawirradoodasaa loogu taxaa. Marka kii Obama iyo raggii ka horreeyey iyo maaragtay yaa Bush iyo maxay iyo Clinton iyo Bushkii kale iyo wixii iyo Reagan iyo waxa iyo Ford, raggii baa saa ugu jiro. Ya weliba ka ugu dambeeya ugu soo horreysahaas badan la saaray ilaa Washington la gaaray. Sawirka Obama la yidhi, sawirka Obama ayuu yidhi meesha ha laga qaado sawirka, sababta meeshan waa meesha dadka visitorska, dadka ma aragtay soo booqanaya White House ee shacabka ama adduunyada kale ka imanaya ee madax ay soo maraan. Marka sanadkii 6 milyan qof baa jaranjarada soo mara lagu leeyahay oo sawirada isha ku dhufanaya. Wuxuu yidhi ka qaaday sawirka Obama meesha, waxaad geysaan meesha shaqaalaha, meel shaqaalaha keliya loogu talagalay maarta ee qaybada securityka oo cid kalena arkin ayaa sawirkiisii weynaa ee la sameeyey, maarata, 2022-kan filaya markuu madaxweyne hore Biden joogay ayaa Obama lagu casuumay sawirkaa oo maarata isagoo daha ka qaaday oo meesha la saaray wax. Marka sawirkiibaa maaragtay meesha hadda laga qaaday, waxaa la geeyey meelaan cidba arkaynba, mogta. Waxaan siri inuu madaxweynaha maxaa ugu wacan arrintaa. Markaan sii xoogaa baaray waxaan arkay ilaa bishan horaanteedii, maaqaan koodeedii ay ahayd maaqaan, ayaa jirrid ama saxaafad ka soo baxda, maaqaan, maa Maraykan ayaa waxay samaysay tijaabo ay leedahay bal haddii for example 2028-ka, yani wax macquula maaha oo sharciga Maraykanku xataa ma ogolaanaya nin laba jeer soo maray madaxweyne inuu mar saddexaad uu noqdo, in sharciga la bedela maaha. Laakiin waxay dhaheen bal haddii labadaas Obama iyo ninkan ya Trump ee madaxta iskaga hor iman lahaayeen doorasho, keebaa guulaysan lahaa?
Marka shacabkii baa su-aalo fara badan la weydiiyey. Waxaa la arkay Obama inuu aad uga horeeyo. Obama maarta uu si fudud u defeat garin lahaa ama se ma uga adkaan lahaa Trump. Marka Trump tan buu dad kasii qaadayba, kasii xanaaqay ya. Marka isagii la isbarbar dhigay Obama, in Obama uu maaragtay la leeyahay Obama kaa maaragtay magac fiican lagaa jecel yahay oo dadku aad u soo dhaweynayaan mogta. Waxaa yidhi dadka maaragtay Laatiinaha iyo madowga iyo waxaasoo dhan aad bay ninkaa u dad badan oo dabcan caddaana, majority ku cadaan, haddii caddaanku diidaan yani ma noqon kartid, laakiin arrintaas farq kasii tuuray. Marka waxyaalahan hadda soo dedejiyey maaragtay inuu Obama sawirkiisa ka qaado. Haddana waxaa la yidhi mar wuxuu ka daba tegay, wuxuu ka qaaday labadii nin is dhashay ee labada Bush maaragtay, inankaasi aabihiiba meesha ka qaasay rood. Hadda ka horna Clinton ayuu ka qaaday oo magaca Clinton ma arki kara Ilaahay amarkiisagana. Marka waxay noqotay wax lagu qoslo ninkan, yacni xasaasiyadda madaxweynayaasha hore ka qabo, kalsoonida darrada naftiisa ku qabo, yani waa wax yani wax noqdaa jira. Fadlan sii share gareeya, saaxiibadiinka la sii wadaaga, idinkoo aad u mahadsan.